Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful, and peace be to Allah, the Lord of the worlds, and blessings and peace be upon our holy Prophet Muhammad with his family and friends. Kulanti wanaagsan ardayda idilkiiba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkii Wax Ka Bara Hawada ee aad kala socon jirteen TV-ga Qaranka iyo Radio Hargeysa. Magacaygu waa Cabdixakiim Daahir Daheye. Maadadaan dhigayaana waa English. Fasalkeenu waa form two, unitku waa unit 9, waa casharkii labaad. Page-ka aynu qaadanaana waa 77. Okay, maanta waxaynu leenahay, ardayay, grammar. Grammar waxaynu qaadanaynaa active voice and passive voice. Active voice and passive voice are very much important in the English language. Luqadda Englishka active voice iyo passive voice aad ayay muhiim ugu yihiin, ardayay. Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay active voice? What is active voice and passive voice? Active voice iyo passive voice maxay yihiin? What's the difference between active voice and passive voice? Waa maxay farqiga udhexeeya active voice iyo passive voice? When do we use active voice? Goormaan isticmaalaa active voice-ka? Passive voice goormaan isticmaalaa? When do we use passive voice? Passive voice goormaan isticmaalaa? How can we change active voice to passive voice? Sideen active voice-ka ugu bedeli karnaa passive voice-ka, and vice versa? Iyo sidoo kale sideen passive voice-kana aynu ugu bedeli karnaa active voice-ka? Haddaba ardayay, waxaan isweydiinaynaa, arday, waxaan isweydiinaynaa active voice-ka iyo passive voice-ka. All English sentences, sentencesyada Englishku noocay doonaan ha ahaadaane, ama active voice unbay noqdaan ama passive voice unbay noqdaan, labadaa midkood ayuunbay noqdaan. Marka active voice-ka iyo passive voice-ku labaduba waxay kala yihiin inay baranno aad ayay muhiim u tahay. Haddaba active voice-ku waa maxay? Waa maxay active voice-ku? Sentences, sentencesyadu can be inactive, waxay noqon karaan active ayay noqon karaan, or passive, ama passive ayay noqon karaan. Haddaba active waa maxay? Active waa maxaa tahay activeku? When a sentence, marka sentenceka, sentence waa jumlad. Sentence haddii aynu dib ugu yar noqono, arday, haddii aynu sentence aynu dib ugu yar noqono, sentenceku waa jumlad dhammaystiran oo buuxda. Jumladdaasi qaab dhismeedkeedu waa subject, subject, subject oo ah ficil sameeye, plus lagu daray verb oo ficilkii ah, plus lagu daray object, object oo ficil lagu sameeyihii. Okay, subject waa ficil sameeye, verb waa ficilkii, object waa ficil lagu sameeye, mafcuul bihi. Saddexdaa oo laisku daray ayaa waxaa la yidhaahdaa sentence. Sentence waa jumlad. Sentence waa hadal dhamaystiran. For example, the cat, bisadu, the cat, bisadu, eats, waxay cuntaa, the rat, jiirka ayay cuntaa. Subjectigu waa kee markaa? Subjectigu waa cat, waa bisada, waa ficil sameeya, waa tii wax cunaysay. Eats waa verbki. Marka cat waa subject, waxaan usoo gaabsananaa s. Eats, waxay cuntaa, waa ficilka, waxii dhacayay. Okay, the rat, jiirka, jiirkuna waa kii la cunayey, waa object. Marka active voiceku muxuu yahay? Maxaynu nidhi? Waxaynu nidhi active voiceku Waa marka when a sentence is in the active voice, sentencku markuu yahay active voice, it is talking about, wuxuu ka hadlayaa, the subject doing something. The subject doing something. Subjectigii ayaa wax samaynaya. Subjectigii ayaa wax samaynaya. Okay, the subject is doing something. Active voiceku, ardayga, waxa weeyaan the subject is doing something. Subjectigii ayaa wax samaynaya. Sida hadda, the cat eats the rat. Bisadu waxay cuntaa jiirka. Bisada oo subject ah marka laga hadlayo ayaa waxaa la yidhahdaa active voice. Active voiceku waxa weeyi waa marka aynu ka hadlayno that subject doing something. Okay, and the sentence, markaa sentencekani is focus on, wuxuu diiradda saarayaa, the person, qofkii, or thing, ama shaygii, that's doing the action, ficilka samaynaya, ficilka samaynaya. Formationka marka active voiceku waa kaa sentenceka subject plus subject plus verb plus object. Markaynu sidaa u isticmaalayno, ardayay, ayaa waxaa la yidhaahdaa active voice. Maxaynu nidhi? Active voiceku waa marka laga hadlayo subjectigii oo wax samaynaya. The cat, bisadu, eats, waxay cuntaa, the rat, jiirka. Xamda gabadha la yidhaahdo, Xamda gabadha la yidhaahdo, cooks, waxay karisaa, food, cunto. Maxaan ka hadlayaa hadda? Xamda iyo wixii ay samaysay. Marka waa subject Xamda, cooks, cooksna waa verbkii, foodna waa cuntadii. Marka subjecti ayaan xoogga saaraya. Marba haddaan subjecti xoogga saarayo, ardayay, waa active voice ayaa la dhahdaa, active voice waayi. Examples, tusaale: Xamda cooks food. Xamda waxay karisaa cunto. Khalid sleeps. Khaalid wuu seexdaa. Khalid sleeps in the afternoon. Khaalid galabtii ayuu seexdaa. Muxuu ka hadlayaa sentencekaasi? Wuxuu qabto Khaalid, ficil sameeyihii baa markaa laga hadlaya. Khaalid ayaa seexda. Haye, three, example three: Axmed cleaned the room. Axmed cleaned the room. Axmed wuxuu nadiifiyey qolka. Qolka yaa nadiifiyey? Axmed. Axmed baan ka hadlaya. Waa active voice. They wash, waxay maydhaan, dishes, weelasha. They, iyagu, wash dishes. They baan ka hadlaya. Waayahay. The telephone, telefonkii, rang, ayaa dhacay. Telefonkii ayaa dhacay. Waxaan ka hadlayaa marka subjectigii iyo wuxuu samaynayo. Haddaba ardayay, waa maxay passive voice? Waynu aragnay oo active voice waxaanu nidhi waa marka subjectiga uu wax samaynayaan nidhi. Laakiin haddaba passive voice oo maxaa tahay? Passive voice ow maxaa tahay? Bal aynu eegno passive voice-kana. Passive voice, passive voice, when a sentence, sentenceku, is in the passive voice, markuu passive voice yahay, it is talking about, wuxuu ka hadlayaa, something being done, waxa lagu sameeyey, to the subject, subjectiga. Something being done to the subject, something being done to the subject. Waxaanu nidhi halkaa passive voiceku waa maxay? Passive voiceku waxa weeyaan something being done, wax lagu sameeyey, to the subject, subjectiga. Passive voiceku wuxuu diiradda saaraa objectka, objectka, ficil lagu sameeyaha ayuu. Halkan hadda active voiceka, the cat eats, bisadu waxay cuntaa, the rat, jiirka. Waa active voice oo waxaynu ka hadlaynaa bisadii waxay samaysay. Passive voiceka waxaa laga hadlayaa jiirka oo ah kii wax lagu sameeyey. Jiirkii waa la cunay, jiirka waa la cunaa. Bisadu maxay ahayd markii hore? Bisadu waxay cuntaa jiirka, sooma ahayn? Passive voicekuna jiirka ayaa la cunaa, jiirka ayaa la cunaa. Waxaan soo hormarinayaa marka, waxaan soo hormarinayaa objectka, objectiga ayaan soo hormarinayaa, xagganaan keenaya. Okay, objectigana marka wuxuu ii noqonayaa subjectiga cusub ee passive voiceka. Marka subjectigani kii wax sameeyey ma noqonaye, waa kii lagu sameeyey. Maxaan odhanayaa marka? The rat, jiirka, hee, is eaten, waa la cunaa. Jiirka waa la cunaa. Oo maxaa cunaa? By the cat, bisadaa cunta. By the cat, bisadaa cunta. Waxaan soo hormariyey marka objectgii baan soo hormariyey oo noqday subjecti cusub. Marka active voice waxaan nidhi waa marka laga hadlayo That something subject being, maxaanu nidhi, talking about something being done to the subject. Subjectigiiba wax lagu sameeyey. Marka la yidhahdo the rat, ratku kii wax sameeyey ma aha, waa kii lagu sameeyey. The rat is eaten, jiirkii baa la cunay, by the cat, bisadii baa cuntay. Okay, formationkiisu marka waa maxay? Sub waxaan soo hormarinaya objectkii active voiceka ayaan soo hormarinaya. Maxaan ku xijisiinayaa? Verb. Laakiin ardayda, verbku sidiisii ahaan maayo. Verbku wuxuu noqonayaa labo: verb to be iyo past participle. Verb to be iyo past participle. Saad u aragtaan halka, waxaan soo hormarinay objectkii oo rat ah, kii la cunay. Waxaan ku xijisinay verb to be. Verb to be ama auxiliary verb. Verb to be, ardayay, waxa weeyaan waa is, am, are oo present ah, present tense loo isticmaalo, iyo was iyo were oo loo isticmaalo past tense loo isticmaalo ayaa waxaa la dhahdaa auxiliary verbs ama verb to be. Verb to be iyo verbkii ku jiray, ficilkii ku jiray active voiceka, isna wuxuu isku bedelayaa past participle. Past participle. Okay, marka formationkiisa active voiceka, past voiceka formationkiisa wuxuu noqonayaa objectkii oo aan soo hormariyo, waa kow, iyo verb to be ama auxiliary verb. Verb to be oo is am are ah, is ama am ama are, waa markay simple present tahay, ama was iyo were oo markay tahay past. Waxaan ku darayaa past participle verbkii ku jiray meesha ee sida eats ahaa oo kale, sida cooks ahaa oo kale, ba waxaan ka dhigayaa past participle. Waynu qaadan doonaaye. Past participleka waa heerka saddexaad ee uu isku bedelo verbku, sida hadda do, did, done oo kale, go, went, gone oo kale. Gone iyo done ayaa ah past participle. Waayahay, past voicekana formationkiisu waa intaa, waa tahay. Okay, halkaa marka waxaynu nidhi past voiceki maxaa la samaynaya? Maxay ahayd markii hore? Xamda cooks food bay ahayd. Xamda waxay karisaa cuntadii. Maxaan soo hormarinay? Food. Cuntada is cooked, waa la kariyaa. Food is cooked, cuntada waa la kariyaa. Books, buugta, are read, waa la akhriyaa, by people, dad badan baa akhriya, all over the world. Marka food waa object, ti wax lagu sameeyey noqonaysaa, objectgii active voicekii hore. Waayahay. Three, the room, roomka, qolka, was cleaned, waa la nadiifiyey. Yaa nadiifiyey? By Axmed. Axmed ayaa nadiifiyey. Four, dishes, weelasha, are washed, waa la maydhaa. Five, the masjid, masaajidka, was built, waxaa la dhisay, in 1973. 1973 waa la dhisay. Haddaba ardayay, goormaa la isticmaalaa past voiceka? Past voiceka goormaa la isticmaalaa? Waxaa la isticmaalaa if the subject is unknown, subjectiga markaan la aqoon, unimportant, aanu muhiim ahayn, or ununderstood, ama la fahamsan yahay, markaasaa la isticmaalaa past voiceka. Waa tahay. Okay, bal aynu examplekan eegno. Waxaan nidhi past voiceka waxaa la isticmaalaa marka subjectigu aan la aqoon, oo active voiceka waxaan nidhi waa subject plus verb plus object. Past voiceka waxaan isticmaalayaa marka aanan aqoonba subjectigii wax sameeyey, maba aqaanba. For example, ka soo qaad tusaale: someone, qof, someone, qof, killed, ayaa dilay, a man, nin. Qof ayaa nin dilay. Someone de waa subject, ma aqaanba qofkii, waayo de, waayo ma aqaan. Markanoo kale aanan garanayn subjectiga ayaa waxaan isticmaalayaa passive voice. Maxaynu odhanaa marka? Waxaan raacaynaa formkii ahaa objectiga soo hormari. Objectiga, ardayay, soo hormari, waa a man, nin. Hee, waxaynu ku xijisiinaynaa verb to be. Verb to be ga past tenseka killed waa past, maxay noqonaysaa? Was iyo were. Marka man waa singular, waxay qaadanaysaa was. A man was, Past participlekeedu waa kill un, killed. A man was killed, nin baa la dilay. Oo maxaa dilay? De ma aqaan wax dilay, ma aqaan. Marka markan oo kalea la isticmaalaa active voice-ka, ama marka passive voice-ka markan oo kalea la isticmaalaa. Passive voice-ka waxaan idhi waxaa la isticmaalaa marka subjectigii aan la aqoon, waa kow, marka aanu muhiimba ahaynba inaad sheegto, iyo marka la fahansan yahay. Markaad iska fahansan tahay hadda oo aad iska taqaano ayaa la isticmaalaa. For example oo kale, the thief, tuugii, the thief, tuugii, was arrested, waa la xidhay. Tuugii waa la xidhay. Oo maxaa xidhay? De waa la yaqaanaa cidda xidhay, askarta xidhay, booliiska xidhay. Marka waa passive voice, markaana waa la isticmaalaa. Marka example, tusaale: someone stole my bike, qof ayaa xaday baaskiilkaygii. Waa active voice. Passive voice muxuu noqonayaa? Someone, qof ayaa, stole, xaday, my bike, baaskiilkaygii. Passive voice muxuu noqonayaa? Objectiga soo horeysay. My bike, baaskiilkaygii, was stolen, waa la xaday. Number two, Cumar washes, Cumar wuxuu maydhaa, the car, gaadhiga, every Friday, maalin kasta oo Jimcaha. The car is washed, gaadhiga waa la maydhaa, every Friday, maalin kasta oo Jimcaha. The teacher asked them, macalinku wuxuu weydiiyey, about their homework, homeworkooda. They were asked about their homework, homeworkooda ayaa la weydiiyey. Saad ku aragtaan arday halkaaba, examplekaaba saad ku aragtaan, waxaynu soo hormarinaynaa halkaa eega. Someone, qof, stole, ayaa xaday, my bike, baaskiilkaygii. Maxaynu samaynaynaa markaynu ka dhigayno passive voice? Maxaynu samaynaynaa? Waxaynu samaynaynaa objectka oo ah my bike ayaynu soo hormarinayna arday, halkanaan keenayna waaye. My bike, my bike, baaskiilkayga. Hee, verb to be-ga u qaadanaya waa maxay? Tense-kan ma present ba mise waa past? Waa past. Stole, xaday, waa past. Muxuu qaadanaya marka? Ma was mise were? Waxaa loo eegayaa taana singular hadduu yahay waa was, plural hadduu yahayna waa were. My bike marka waa singular, waa keli. My bike, baaskiilkaygii, was, hee, baaskiilkaygii, stole ka dhig past participle, stolen. My bike was stolen, baaskiilkaygii waa la xaday. Oo maxaa xaday? Dee ma aqaano. Mar kasta passive voice-ku waa marka xoogga la saarayo kii wax lagu sameeyey. Baaskiilkii baa la xaday waaye. Aynu ka sii soconna waayahay, cashkeena waa inoo sii socdaa. How to change active voice to passive. Haddaba sidee loogu bedelaa active voice-ka iyo passive voice-ka? Waa isla cashkii aynu sharaxaynay arday. Hadda we use, waxaynu isticmaalnaa, three steps, saddex step, saddex tallaabo ayaan isticmaalnaa. Number one, we take the object, objectga ayaynu soo qaadanaynaa, of the active voice sentence, sentencekii activeka ahaa objectgiisa ayaynu soo qaadanaynaa, waa kow. Ta labaad, we use the corrective form of the verb to be, auxiliary verbka saxdaa baan isticmaalaynaa, oo tensekaas hadduu yahay present, is ama am ama are baan isticmaalaynaa. Hadduu past yahayna was iyo were waayahay. Three, we use the past participle of the main verb, verbkii ku jirayna waxaynu ka dhigaynaa past participle. Example, tusaale: Cabdi writes, Cabdi wuxuu qoraa, a book, book ayuu qoraa. Cabdi writes a book, Cabdi wuxuu qoraa book. Maxaa la odhanayaa halkaa? Cabdi waa subject, writes waa verb, bookna waa objectigii. Maxaa la odhanaya ardayga? Tallaabada koowaad, soo qaado objectka, object oo ah book. Haye, a book, book, hee, is written, ayaa la qoraa, is written, ayaa la qoraa, book ayaa la qoraa, by Cabdi, Cabdi ayaa qoraa. Waayahay, aynu sii faahfaahina halka ardayay. Cabdi writes, wuxuu qoraa, a book, Cabdi book ayuu qoraa. Waa active voice. Marka loo bedelayo passive voice maxaa la samaynaya? Saddex tallaabo aynu sheegnay arday. Waxaynu sheegnay Saddex tallaabo. Saddexdaa tallaabo waxay yihiin: kow, objectiga ayaa soo qaadanaysaa, object ayaa soo qaadanaysaa oo book ah. Maxaad oranaysaa marka? A book, a book, book. Hee, waxaad ku xijisiinaysaa the corrective form of the auxiliary verb. Auxiliary verbka corrective formkiisa baad ku xijisiinaysaa. Auxiliary verbka markaa ma is, am, are ba mise waa was iyo were? Waxaa loo eegayaa tenseka. Writes waa mar kastuu qora, waa present. Haye, bookna waa singular. Muxuu qaadanaya marka? Ma is mise am mise are? Wuxuu qaadanayaa is. The book is. Verbka ku jirana waxaa laga dhigayaa past participle. Haye, write, wrote, written. Marka a book is written, buugga baa la qoraa, buug ayaa la qoraa. Oo maxaa qoraa? By Cabdi, Cabdi ayaa qoraa. Waayahay, waynu sii soconnaa. Haddaba active voiceku write, write marka active voice verbka, ficilka active voiceka ah, write markuu yahay uu present yahay, past voicekiisa muxuu qaadanaya? Am ama is ama are. Muxuu isku bedelayaa? Write, written. Waxaa la odhanaya marka wuxuu noqonayaa ama am written ama is written ama are written. Wrote waa past, waa past verb. Maxay noqonaysaa past voicekooda? Was written ama were written. Waayahay, passive forms, sida passiveka uu u samaysmo waa taa aynu qaadanay. Subjectiga waa soo horeysiinaysa, auxiliary verbka, past participleka. Waaye ardayay, haddaba waxaa jira kuwo aan qaadan passive voice aan loogu bedeli karin. Waxaa la yidhahdaa intransitive verbs. Intransitive verbsku maxay yihiin marka? Intransitive verbs are verbs, waa ficilada, that do not have a direct object, aan objectiga lahayn, waa ficilada aan object lahayn. Marka sentences with intransitive verbs, sentenceyada intransitive verb kale, cannot be changed to the passive voice. Passive voice looma bedeli karo. Okay, arday, waxaa jira kuwa aan passive voice loogu bedeli karin oo active voice. Kuwa waxaa la idhahdaa intransitive verbs. Intransitive verbs waa ficilada aan lahayn object. Intransitive verbs are verbs that have not a direct object, direct object ma laha. For example oo kale, my grandmother, ayeydey, my grandmother, ayeydey, hee, died, way dhimatay. Ma laha object. Grandmother waa subject, verb object ma laha. Kuwanaa la yidhahdaa intransitive verbs. Marka intransitive verbska looma bedeli karo passive voice, passive voice looma bedeli karo. Waayahay ardayay, grammar practice intan waxaa laydinka rabaa inaad usoo bedeshaan passive voice. Change the following sentences into passive voice sentences if possible. Number one baan ka shaqeynaynaa. He read the book yesterday. Buuggii ayuu akhriyey shalay toole. Maxay noqonaysaa? Book soo qaado. The book was read, buuggii baa la akhriyey, by him, isaga akhriyey. The child eats the bananas, ilmuhu wuxuu cunaa muuska ayuu cunaa. Maxaa la odhanaya? Bananas, muuska, are eaten by the child, ilmaha ayaa cunaa. Inta kalena waad ka soo shaqaynaysaan. And that was the end of our lesson today. I hope that you enjoyed. Thank you very much. Till next time, hope you good luck and success in life. Thank you.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno.
Warwareegi mayno.